Wax su'aala darsida hore hal min ishkaal? Abyaaddu maxay ahayd? Ya abyaadda kollay ku saabsan burdahaynu soo qaadannay, taawiilka kuwa mucaasiriintaee doonaaya inay awilaan markay daafici kari waayeen ba halkaas ku qaadeen. Laakiin culammadoodii hore ee markaa sharxay waxay ku sharxeen sida ku sugan, saasay ku sharxeen. Laakiin qaar doonaya inay laba calleeyaan oo yidhahdaan waxba la iskuma hayo oo daduuya ka mid yihiin ayaa markaa la yimid taawiilaadkaas oo yidhi markaa fa inna min juudika addunya wa darrataha, tashtiitu damaa'irku waa dhacaa, loogama jeedo nebiga calayhi salaatu wasalaam ee waxaa looga jeedaa Ilaahay. Abyaadda ka horraysa ha looga jeedo nebiga, laakiin iyada loogama jeedo. Haddii loo noqdo laakiin shuraaxdii sharxay qasiidadan, qasiidatulburda ee kibaarta ahaa, waxay ku sharxeen sidaas markaa uu tilmaamayo in markaa sida yacni markaa nebiga ammaantiisa inuu u wado oo nebiga ku ammaanayo. Fa inna min juudika addunya wa darrataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Markaasay waxay yidhaahdeen waxaa loo yidhi deeqdaada waxaa ka mida ifkiya aakhiraba. Xadiiskii mawduuca ahaa ayay soo qaateene tilmaamayey lowlaaka lowlaaka maa khalaqtu alaflaaka. Markaasaa waxay yidhahdeen maadaama nebiga aawadii loo abuuray ka'annahu uu isagu ku deeqay. Tan kale lafteedana wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in waxa looxa ku sugan uu og yahay baa laga tilmaamayaa. Markaasaa waxa weeye waxay isweydiiyeen mafaatixulghaybka sawta yacni laynoo sheegay Allah mooye cid kale inaynay ogeyn. Waxay kaga jawaabeen qaarkood, culamada saa kaga jawaabaya waa mashaayikh kibaaro waaweyn oo laga yaabo funuunaha kale ee carabiyada iyo markaysaga markaa funuunaha kale inay ku sheegan yihiin, laakiin waxba hadda magacaabi maayo. Haddiise loo baahdo kutubtooda waa la hayaa ay ku sharxayaan iyo hadallada ay sidaa ku sheegayaan. Markaa ta ku saabsan xagga markaa oo min culuumika cilma allawxi waalqalami, yacni wax allo waxaa markaa looxa ku yaalla nebigu waa ogaa bay yidhahdeen. Haddaba see loo kulminayaa? Yacni shaacir gebiyey oo nebiga ammaanay hadalkiisa iyo nusuusta sharcigay doonayaan inay yidhahdaan see loo kulminayaa. Markaase see loo kulminayaa haddaba in markaa mafaatixulghaybka Allah mooye cid kale aynay ogeyn. Waxay kaga jawaabeen qaarkood, yacni laba jawaabood bay kaga jawaabeen. Jawaabay odhanayaan yacni mafaatixulghaybku waxaa laga yaabaa inaanu ku oolin looxulmaxfuudka, aanu ku oolin baa laga yaabaa. Mafaatixulghaybka maxaa ka mid a? Dee waxa dhici doonaa ka mid a. Talo hadda maxaa ku yaalla looxulmaxfuudka? Yaa ma markay dhacaan dabadeed baa lagu qoraa? Awalu maa khalaqa allahu alqalama uma qaala lahu uktub qaala maa aktubu qaala uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Xadiiska nebigu wuxuu sheegayaa qalinka markii la abuuray in lagu yidhi qalinka qor, dabeedna uu yidhi Ilaahayow maxaan qoraa? Uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Waxaad qortaa waxa dhici doona ee jiri doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo qor. Markaasaa qalinku markaysaga uu qoray wax allo waxa dhici doona ilaa yowmi alqiyaama, ilaa inta qiyaamadu ka kacayso. Xadiiska ayay markaa ku sugan tahay. Axaadiis kalena waa ku soo aroortay iyo aayaadkuna waa sheegayaan. Wamaa asaaba min musiibatin fi alardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam sixaaxuna waa sheegayaan. Yacni markaa in allaha kataba maqaadiira alkhalqi qabla an yakhluqa asamaawaati walardi bikhamsiina alfi sana. Yacni nusuus fara badan ayaa mawduucaas markaa tilmaamaysa. Marka jawaab waxay kaga jawaabeen inay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa mafaatixulghaybku inaanu ku oolin yacni markaa lawxulmaxfuudka. Jawaab labaad bay iyagana sheegeen. Jawaabta labaadna waxay tahay inay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam intii hore ayaanu ogeyn mafaatixulghaybka, laakiin awaakhira xayaatii wax walba waa la ogeysiiyey xataa mafaatixi alghayb.
Cidda sidaa qoraysa waa culamo kibaara oo waaweyn oo markaysagaa funuunaha kale ku sheegan, funuunta kale ama carabiyo ama furuucda fiqiga ah ee yacni markaa ku sheegan ama culuumta carabiyada markaysagaa baxar ku ah ayaa markaa sidaas markaa sheegaya oo caynkaas markaysagaa sharaxooda budulurdaha ay ku sharxeen yacni ku qoraya. Shuruuxda sidaa qoraysana waa shuruux matbuuca, culammada markaysaa markaa yacni dariiqadaa ku taxan, yacni markaa a'immadoodii baa sidaas yadaa u tawjiihiyey oo sidaas kaga jawaabay, sidaana u fasiray. Waa ciiro isku qarin in la yidhaahdo Ilaahay baa looga jeedaa ee sidaa moodeen ma aha. Alkhatbu sahlun, yacni marka waxa weeye sidaana muraadka ma ahayn, yacni marka waxa weeye shuraaxdii markaysagaa siday ku sharxeen iyo markaysagaa siday doonayaan inay markaa yacni wax u dembabasaan waa laba shay oo kala duwan weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Annisaa baynu ku soo jirray oo aan aakhirka joognay. Waxaa inoogu dambaysay aayadda 171 baa inoogu dambaysay. Aayadda haddii aynu ku yaro noqonno macnaha wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama ruuxun minhu, halkaas xoogaa maynaan sii caddayn. Ciisa bnu Maryam waxaa lagu magacaabay kelmaddii Ilaahay inuu yahay. Marka ma laftiisa kelmadda ahaa, maxaa kelmadda loogu magacaabay? Ciise kalaam ma ahayne shakhsi buu ahaa bini aadam ah, laakiin kelmadda isagaa lagu magacaabay. Waxaa loogu magacaabay in kelmadda lagu abuuray, kelmadduna waa kun weeye, waa kelmadda kun weeye. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Dadka qaar markay la yaabeen Ciisa bnu Maryam inaanu aabba lahayn, ayaa waxa Ilaahay uu sheegay in tusaalihiisu ka dhigan yahay Aadam tusaalihiisoo kale. Waa tashbiihu alghariibi biaqraba minhu. Shaygii ghariibka ahaa baa wax ka qaraabo badan oo ka sii layaab badan yacni markaa lagu tusaalaynaya. Oo hadday markaa dadka qaar la yaabeen Ciise inaanu aabba lahayn, dee Aadam aabbe iyo hooyo midna ma lahayn, laa ab walaa um. Ciid ayuu Ilaahay Aadam ka abuuray. Summa qaala lahu kun fayakuun, dabeedna ahow buu ku yidhi. Kelimatu kun buu Ilaahay ku abuuray. Innamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Saasoo kale Ciisa bnu Maryamna Ilaahay kun ugu abuuray, yacni biwaasito kale laguma abuurinoo aabbe ma lahayn. Marka kelimatullah saasaa loogu itlaaqay, wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam. Yacni marka waxaa lagu soo tuuray Maryama ayaa lagu soo tuuray. Kelmaddii marka Maryama lagu soo tuuray, yacni markaa sidaasuu Ilaahay ku jirsiiyey oo ku abuuray, yacni Ciise ku abuuray. Waatuu yidhi alimaam Axmed Ibnu Xanbal: Ciisa bikun kaan walaysa Ciisa kun. Ciise wuxuu ku abuurmay oo mid jira ku noqday kelmadda kun, laakiin Ciise kelmaddii kun ma ahayn, kun lafteedii ma ahayn ya, laakiin kun waa lagu jirsiiye oo lagu abuuray. Marka maadaama kelmaddu sabab u ahayd baa lagu itlaaqay marka wa kelimatuhu oo Ilaahay ku magacaabay kelmad Ilaahay inuu yahay. Su'aal baa isweydiin leh: haddii makhluuqaadkoo dhan ba lagu abuuray kelmadda kun, innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun, sababta Ciise loogu itlaaqay waa maxay? Jawaabtu waxay tahay sababta Ciise loogu itlaaqay, kow, Ilaah baa ku itlaaqay. Mar labaadka kun ha lagu abuuro makhluuqaadkoo dhanbe si khaariqa ah baa loogu abuuro dadku markaa aynay muctaad ahaan baran. Waayo qaalibka dadku aabbiyo hooyay leeyihiin, Aadamna isagu aabbe iyo hooye midna male. Ciise bnu Maryamna aabbe male, hooyuu leeyihi. Marka nimankii Yuhuudda ahaa waa kuwii Ciise tacniyey nasabkiisa oo yidhi xalaal kuma dhalan. Marka maadaama sidaa ay u tacniyeen Ayuu markaa ruuxun minhu iyo markaa wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam, oo kelmad Ilaahay inuu yahay, yacni markaa Ilaahay uu sheegay, sharfid uu Ciise sharfayo oo ku ammaanayo ayuu sidaa u tilmaamay, uuna markaa radinaayo cidda markaa nasabkiisa tacniday oo yidhi xalaal kuma dhalan. Qolada Yuhuudda markaysagaa lagu radinayo ayaa sidaa loogu itlaaqay. Qolada Jahmiyadu waa firqo lunsanoo fog weeyaan ee culammadu gaalaysiiyeen, oo qaba kalaamka Ilaahay inuu makhluuq yahay, Qur'aanku inuu makhluuq yahay qaba. Waxay yidhahdeen Ciiseba kelmad Ilaahay buu ahaayo, dee waana makhluuq, marka kalaamka Ilaahay inuu makhluuq yahay daliil u tahay bay yidhaahdeen. Waana baatil waxa ay sheegayaan. Wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama daliil uma aha kalaamka Ilaahay iyo kelimaadka Ilaahay inay makhluuq yihiin, daliil uma aha. Ee ahlusunnati waljamaaca waxay qabaan oo ku ijmaacsan yihiin yacnii kalaamka Ilaahay inuu sifo Ilaahay yahay, kalaamka Ilaahayna ghayru makhluuq inuu yahay. Hadduu makhluuq ahaan lahaana yacni waa dhammaan lahaa. Walow anna maa fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat Allah. Allah wuxuu inoo sheegayaa haddii wax allo waxa arlada ku sugane biyo'ah iyo bada'a iyo webiya'a dhammaan khad laga dhigi lahaa, wax allo waxa dhir ku suganna qalima laga yeeli lahaa, kelimaadka Ilaahay lagu qori lahaa, yacni baduhuna waa dhammaan lahaayeen oo waa go'i lahaayeenoo khad wax lagu qoraa la waayi lahaa, qalimaduna waa wada burburi lahaayeen, kelimaadka Ilaahayna may dhammaadeen. Maa nafidat kalimaat Allah. Ya weliba waxaa laynoo sheegay walbaxru yamuddu, aayadda kale, walbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat Allah. Baddana ay siyaadinayso 7 badood oo kale ay siyaadinayaan. Dhulka waxaa la yidhaahdaa markaysagaa inta biyo ku jiraan iyo inta markaa berriga aan biyo ku jirin, waxaa aad u badan inta biyuhu ku jiraan, oo badaha iyo ayaa ka fara badan dhulka berriga ah ka badan. Haddana maca daalik yaday sidaa tahay, dhammaantood haddii khad laga dhigi lahaa khadku waa go'i lahaa iyadoo kelimaadka Ilaahay aynay dhammaan. Haddaba haddii xataa lagu kordhin lahaa 7 badood oo kale lagu dari lahaa, lagu siyaadin lahaa, maa nafidat kalimaat Allah, kelimaadka Ilaahay may dhammaadeen. Weliba culammadu waxay yidhaahdeen toddobada taxdiid loogama jeedo, taksiir baa looga jeedaa. Toddobadu markay dhammaadaan toddoba kale, toddoba kale, toddoba kale, haddii sidaa loo siyaadin lahaa, yacni kelimaadka Ilaahay marna ma dhammaadeen. Hadalku Allah hore ugu hadlay iyo ku ku hadli doonaaba wax dhammaanaya ma aha. Walow kaana makhluuqan lanafid bay ahlucilmigu yidhaahdeen. Haddii kalaamka Ilaahay makhluuq ahaan lahaa ama kelimaadka Ilaahay ay makhluuqo ahaan lahaayeen, lanafidat, waa dhammaan lahayd. Markaa sidaas aawoodee Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan kalaamka Ilaahay waa ghayru makhluuq, kelimaadka Ilaahayna makhluuqa ma aha, ee waa sifo Ilaahay kalaamkiisu weeye, waa sifo Ilaahay weeyaan. Ciisena kelmadda laftiisa ma aha. Imaam Axmed Ibnu Xanbal markuu leeyahay Ciisa bikun kaana, wuxuu u jawaabayaa qolyaha yidhi Ciisaba isagoo kelmaddii Ilaahay ah ayuu haddana makhluuq ahaa, oo lama odhan karo makhluuq ma ahayn. Sidaas aawadeed baa markaysagaa kelimaadka Ilaahay inay makhluuqo yihiin ay daliil u tahay Jahmiye iyo Muctasila markay yidhaahdeen ayuu u jawaabayo. Markaasuu leeyahay Ciise kelmadda ma ahayn lafteede, kelmadda waa lagu abuuray. Culammada Ahlusunna Waljamaaca saasay markaa qabeen. Marka kelmaddu inay sabab u taha lagu itlaaqay oo loogu magacaabay tashriifan lahu ayaana markaa loogu magacaabay, Ciise kelmadda lafteeda ma ahayn. Wa ruuxun minhu waxaa looga jeedaa ruux yacnii Ilaahay uu abuuro, arwaaxdu abuuray ka midoo xagga Allaah yacni markaa ka timi khalqan wa iijaadan. Mintuna waa lilibtidaa, mintu waa ibtidaa'iyo. Waxaa laga tilmaamayaa ruuxdaasi, yacni ruuxda Ciise, yacni Allah xaggiisay ka ahaato ka timi oo Allah baa abuuray. Ibtidaa'u lghaayana looga jeedaa ee tabciid loogama jeedo. Waxaa dhacday qiso. Boqorkii boqorrada Cabbaasiyiinta ka mid ahaa ee Haaruun Arashiid Ayaa waxa u yimi nin kiristaan ah. Mar waxaa lagu sheegaa inuu dhakhtar ahaa, marna waxaa la yidhahdaa kaatib buu ahaa, qoraaya oo karaani oo qoraalkiisu fiican yahay. Marba mid baa lagu sheegaa. Khaliifadii ama boqorkii ayaa ninkan aqoontiisa ama khadkaa ku saabsanaato ama dhakhtarnimada ha ku saabsanaatee ayuu markaa la dhacay. Markaasuu yidhi, niyow islaam. Markaasuu ninkii kiristaankaa wuxuu ku yidhi, oo maxaanu islaamayaa? Sidaydu inay saxtoo diintaydu sax tahay xataa kitaabkiinnaaba qiraye. Oo xagguu ku qirayaa buu yidhi. Wa ruuxun minhum miyaydaan akhriyin buu yidhi. Ciise ruux Ilaahay ka mida weeyi. Mintuu wuxuu u fasiray inay tahay tabciid, waa juz Ilaahay ka mida ayuu u fasiray. Marka kitaabkiinnaaba qiraya in Ciise markaa juz Ilaahay ka mida yahay buu yidhi ninkii kiristaanka ahaa. Nin sheekha buu u yeedhay boqorkii oo la odhan jiray Caliy bnu Xuseyn Alwaaqidi, ruwaadda axaadiista soo warisana ka mida, ahlucilmiga muxadisiintu xadiiskiisana ay taxsiiniyaan, axaadiis xoogaayana soo wariyey. Markaasuu yidhi ninkan la dood. Shubhadii buu sheegay. Ninkii kiristaanka ahaa waxaa u jawaabay Caliyu bnu Xuseyn Alwaaqidi baa u jawaabay. Wuxuu yidhi, wa ruuxun minhu in Ciise lagu yidhi arrinuu la gaar yahay ma aha. Wasakhara lakum maa fi asamaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu. Wax allo waxaa cirarka ku sugan iyo waxaa dhulka ku sugan oo dhan Ilaahay waa inoo sakhiray, jamiican minhu baa Allah yidhi, aayadda Suuratuljaasiya ku sugan. Marka waxa waye dhammaan ma juz Ilaahay ka midaba waxa halkaa laga odhanaya, tanna laga odhanaya. Yacni xarafka min wuxuu leeyahay macaani badan. 15 macne ayaa loo isticmaalaa carabiyada, 15 macnan. Meel walba macnaha u ansabka ah baa lagu xambaaraa, lagu fasiraa. Waa 15 macnan, waa 15 macne. Tabciidku waa mid ka mida, ibtidaa'iyaduna waa mid ka mida. Marka dee maqaam walba macnaha u munaasibkaa baa lagu fasiraya. Labada mawdicba, wa ruuxun minhu iyo jamiican minhu, labada mid walba mintu waa ibtidaa'u alghaaya, oo waxaa laga tilmaamayaa inay xagga Allah ka soo bilaabmeen oo Allah abuuray khalqan wa iijaadan. Oo labada mawdicba mintu waa ibtidaa'iya laa tabciidiya. Tabciidiya maahoo badhnimo faa'iidayn mayse, ibtidaa'iye weeyi. Sidaas aawadeed baan wax daliili kiristaanka ugu sugnayn. Waxa ugu badan ay cuskanayaan waxay tahay tashaabuha lafdiga ku sugan ee sida iyo sidaba ay ku timaaddo bay macnahay doonayaan ku xambaarayaan. Qur'aankuna wuxuu leeyahay muxkamaad iyo mutashaabihaad buu leeyahay. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun hunna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Qur'aankii waxaa ka mida muxkamaat iyo mutashaabihaat baa ka mid ah. Mutashaabihaadkii waxay aqbali karaan macno xaq ah in loo fasiro, waxay loo qalloocin karay dadka qaar u qalloocin karaan macno baatila oo aan looga jeedin. Maxaa qur'aanka dhammaan Ilaahay muxkam uga wada dhigi waayey? Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Marka su'aashaa la isweydiinaya waxaynu uga jeednaa xikmada ku jirtaa maxay tahay? Ictiraad ugama jeedno. Xikmada ku jirtaa waa ibtilaa addoommada la imtixaanayo. Allah qaadir wuxuu ku ahaa qur'aanka dhammaan inuu muxkamaad ka wada dhigo, macnaha xaqaa ku wada cad, macno kale aan aqbali karin. Qaadir buu ku ahaa, waa awoodayey. Laakiin maadaama khalqigaba marka hore uu abuuray inuu imtixaano daraaddeed, adduunyadana u keenay. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Noloshiiyo geeridaba waxaa loo abuuray inuu ina imtixaano daraaddeed. Waxaa laynoo jirsiiyey imtixaan daraaddeed. Adduunyada waxaa laynoo keenay imtixaan daraaddeed. Maadaamay sidaas tahay, waxaa qur'aanka bacdi ka mida mutashaabihaad looga dhigay si dadka loogu imtixaano. Ma mutashaabihaadkay raacayaan mise muxkamaadkay u celinayaan?
Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna maa tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih. Kuwa qalbiyadooda ay ku sugantahay iilashaday xaqa ka iilanayaan waxay raacayaan mutashaabihaadkay raacayaan, fitno doonistay doonayaan daraaddeed bay u raacayaan mutashaabihaadka. Maxaana waajib ah in mutashaabihaadka loo celiyo muxkamaadka loo celiyo, oo marka naska mutashaabiha ahi uu sida iyo sidaba aqbalo, macno xaqa iyo macno baatila labada mid walba u ekaan karo, maxaa waajiba? Waxaa waajiba qur'aanka qaalibkiisu muxkam weeyaanoo macnihiisu waa waadixe, in loo celiyo muxkamaadka siduu ku waafaqaayo. Hadda ma aragtaa? Yacni marka khalaqnaa marka la yidhaahdo, naadaasi waxay tilmaamaysaa laba macnoy labadaba aqbashaa, waa mutashaabihaadkii weeyi. Waxaa loo isticmaalaa cid waaxida ah oo keli ah, laakiin yacni markaa isweynaynaysa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa yacni markaa cid markaa cid kale weheliso. Marka Allah ma cid baa la abuurtay makhluuqaadka? Maya, cid lama abuurinoo keligii baa abuuray, keligii baa soo dejiyey qur'aanka soo dejiyey, keligii baa markaa makhluuqaadka maamulaya, ku tasarrufaya, arsaaqaya, yacni markaa u nicmaynaya. Haddaba markaa meelahaas yacni markaa naada waxaa looga jeedaa litacdiima, waxaa loo celinayaa nusuusta waaxidnimada sheegaysa. Qul huwa allaahu axad. Waa la sheegaa qoladii kiristaanka ahaa ee reer Najraan laftoodu inay deliishadeen nusuusaha ku soo arooray naxnu iyo yacni naa iyo ku yimi, inay deliishadeen oo yidhahdeen saalis salaasay daliil u tahay. Ya saalis salaasa ayay daliil u tahay. Marka dee daliilna uma aha. Marka waajibku wuxuu yahay mutashaabihaadka in muxkamaadka loo celiyo. Marka Allah walad inaanu lahayn oo waalid lahayn oo waaxid yahay oo axad yahay ayaa nusuusuhu ku cad yihiin. Laa yatajaza'u walaa yatabacadu walaa yatacaddad. Yacni markaa mid cadad u saaxiiba ma aho, yacni waa waaxid keliya weeye, waa axad weeye, waa markaa yacni midaan markaa yacni markaa waxba dhalin, aan qaybsamin, aan tajazu'in, wax la midii aanu jirin, ciduu shabbahayo cid shabbahaysaa toonna ayna jirin. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Allah waxau yidhi: lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilahi wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Lan yastankifa, kama santaagaayo, kama kibraayo, an yatakabbara kama kibraayo, wa ya'nafa kama santaagayo, almasiixu masiixoo Ciisa bnu Maryam ahi. Almasiix waa laqabka Ciise weeye. Laqabkiisa ayaa la odhan jiray almasiix la odhan jiray, magiciisana Ciisa la odhan jiray. Aayadda horena waa ku soo marray, inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulullahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam. Marka laqabkii baa la hormariyey. Culammada carabiyadu waxay yidhaahdaan yacnii isimkiiyo laqabku markay kulmaan waxaa la hormariyaa isimkaa la hormariyaa, laakiin qaacidadaasi itlaaqeeda maahee. Hadduu laqabku ka caansan yahay isimka sida mawdican oo kale, inama almasiixu Ciisa bnu Maryam, yacni laqabkaa la hormariyaa. Waa masale mustasnaat ah oo laga soo reebaayo. Almasiix maxaa Ciise loo yidhi? Almasiix Ciisa bnu Maryamna waa la yidhaahdaa, Masiixu Dajaalna waa la yidhaahdaa, laakiin labada masiix waa kala duwan yihiin. Waa masiixu alhudaa iyo masiixu dalaalay kala yihiin. Midna waa masiixii hanuunka, midna waa masiixii baadida. Axaadiista qaarna waa ku soo aroortay dajaal in lagu itlaaqay masiixa dalaala, masiixii baadida. Halkaasay waxay ka fahmeen culammada qaarkood oo ay kala baxeen, maadaama masiixudajaal lagu qayday masiixa adalaala fii bacdi alaxaadiis, in Ciisa bnu Maryam la odhanaayo masiixa alhudaa oo masiixa hanuunka yahay. Ya marka shataana bayna almasiixayn, labada masiix Waa kala tegan yihiin. Bacdi baa yidhi Ciisa bnu Maryam baa Masiix ah, laakiin Dajaal isaga Almasiikh ha la yidhahdo, Almasiikh bilkhaa. Laakiin axaadiis badan bay ku soo aroortay Almasiix iyadoo lagu itlaaqaayo. Ya Almasiix iyadoo lagu itlaaqaayo. Maxaa Ciise bnu Maryam Almasiix loo yidhi? Almasiix Ciise bnu Maryam waxay markaa yidhaahdeen culammada qaarkood masaxaaddii uu dadka masaxayey, ka baraska qabaa, ka indhahalaa, oo markaysagaa dabeedna markaa uu bogsanayeen biidni illaah, ayaa Masiix loogu itlaaqay. Ayaa Masiix loo aqwaal badan bay culammadu ka sheegeen. Yacni marka Masiix tafsiirkiisa laga hadlayo aqwaal badan ayay culammadu ka sheegeen. Yacni masaxaaddaasi waa ka mid markaa ashyaada markaysaga ay tilmaameen oo ay markaa sheegeen. Waxaa kaloo la yidhi yacni waxaa laga masaxay yacni dunuubta iyo waxyaalahaasaa laga daahiriyey oo laga nadiifiyey, oo Masiix saasaa loogu itlaaqay. Yacni Masiix saasaa loogu itlaaqay. Aqwaal kalena waa jirtaa. Masiixu Dajaal maxaa Masiix loo yidhi? Masiixu Dajaal waxaa Masiix loo yidhi labadiisa indhood mid baa masaxnaydoo eber ahayd oo aan waxba ka arkayn. Dam. Ya. Marka waxaa ishaa uu le'yahay ayuu markaa uu ahaa mamsuuxa alcayn, mid ishaa laga masaxay oo uu ka indhala'yahay. Ta kale qudheedu maciibay ahayd oo ceeb bay lahayd. Ya waxaa ka arkee ta kale lafteedu waxay ahayd markaa iyada lafteedu mid ceeb leh ayay markaa ahayd. Waxaa kaloo la yidhi siyaaxada arlada uu marayo oo Maka iyo Madiine mooye meel walba uu cagta marinayo arladoo dhan, ya ayaa Masiix loogu itlaaqay. Yacni saana waa la yidhi. Aqwaal kalena waa jirtaa. Culamada qaar waxaabay gaadhsiiyaan ilaa 50 qowl baabay gaadhsiiyaan. Waa yahay. Lan yastankifa almasiixu, kama santaagaayo kama kibraayo almasiixu Masiixu Ciisa bnu Maryam ah, aladii kaasoo zacamtum aad sheegateen ama aa malayseen haddaad tihiin kiristaanka annahu ilaahun, inuu ilaah yahay aa u malayseen, ama ibnullaahi inuu yahay, ama marka Allah yahay, ama saalis halaasa. Can an yakuuna cabdan lilaah, can an yakuuna inuu noqdo cabdan addoon inuu noqdo, addoonkaasoo lilaahi Allah u sugan inuu noqdo oo Allaha caabudaayo, yacni markaa taa kama santaagaayo. Cubuudiyadu waxay noqotaa cubuudiya caama iyo cubuudiya khaasa. Cubuudiyada caamkay waxay sheegaysaa lahaanshay sheegaysaa, waa mamluuk bay la macno tahay, waa mid la leeyahay. Ya waa macno caam ah. Gaal iyo muslimba waa cabdun lilah bi hada alictibaar, waa mamluukun lilaah. Mid walba Allah baa abuurtay, mid walbana Allah baa leh. Kaasi waa macnihii caamka ahaa. Macnaha khaaskaa cabdi waxaa la yidhaahdaa bimacnaa caabid lilaahi muwaxidun lahu, mid Allah keligii caabudaayo, Allah waxidaaya oo yacni markaa cibaadadii Ilaahay la imanayo, isu dullaynaya Allah oo caabudaya. Macnahaasi waa khaas oo waxaa laga tilmaamayaa inuu muwaxid yahay oo tawxiidkii la imanayo. Marka cabda lilaahi inuu noqdo bilmacna alcaami wa bilmacna alkhaas midnaba markaysagaa kama santaagaayo. Wala almalaa'ikatu almuqarrabuun, malaa'igta xagga Allah loo dhoweeyeyna ee cindallaahi Allah agtiisa lagu dhoweeyeyna, laa yastankifuuna kama santaagayaan oo kama kibrayaan an yakuunuu cabiidan lilaah, inay addoommo noqdaan, addoommadaasoo lilaahi Allah u sugan, kaa'iniina lilah. Wa hada min axsani alistitraad. Wa haada hadalkani wala almalaa'ikatu almuqarrabuun la yidhi min axsani alistitraad, hadalka sii raacraaciisa shay markii hore aan shaygii laga hadlayay ahayn in loo bambaxo oo la sii galo nooca ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Istidraadka waxaa la yidhahdaa shaygii marka hore laga hadlayey wax kaloo aan ahayn oo aan ku saabsanayn shaygii marka loo baxo oo markaysaga marka hadalkii yacni markaa shay kale la soo geliyo aan maqsuudkii hadalka asaalatan looga jeeday ee uu ku socday aan ahayn. Oo imka kiristaan baa lala hadlayey, waxaana la radinayey inay markaa Ciisa bnu Maryam ku sheegeen inuu yahay Allaah ama ibnullaahi ama saalis halaasa.
Warkoodii markii iyaga la radiyey ayaa la yidhi malaa'igta xagga Allah loo dhoweeyeyna kama santaagayaan oo kama kibrayaan addoommo Ilaahay inay noqdaan. Waxaa lagu radinayaa maxay? Qoladii markaa mushrikiinta ahaa ee iyaguna malaa'igta caabudi jiray ayaa labadii qolaba isku meel lagu radinayaa. Laakiin qolaa lala hadlayey, qolada kalena hadalkii baa lagu soo daray. Istidraadka taasaa laga tilmaamaya. Wa hada min axsani alistidraad, waxay ka mid tahay istidraadka waxa markaa nooca ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Waa shay aan maqsuudkii asliga hadalka aan ahayn in hadalkii marka waxaa la soo dhexgeliyo faa'iide ku jirta daraaddeed loo soo dhexgeliyo ayaa la yidhaahdaa. Marka waa istidraad fiican. Istidraadkii marna wuxuu noqon karaa marka laga hadlayo xagga basharka iyo bini aadamka laga hadlayo. Istidraadku mar buu wuxuu noqdaa dee midaan wanaagsanay. Ilahay hadalkiisu waa wada wanaagsan yihin, hadalka nebigiisuna waa wada wanaagsan yahay, wax ceeba male. Laakiin istidraadada bini aadamka kale ay isticmaalaan wakhtiyada qaarkood baa dee ceeb ay yeeshaan. Ya ka ilaah iyo ka rasuulku yeelan maaye calayhi asalaatu wassalaam. Marka istidraadka nooca ugu wanaagsan buu ka mid yahay buuri. Dukira liraddi, waxaa loo sheegay radin la radinaayo calaa man zacama, cidda sheegatay ama malaysay. Zacama waa loo isticmaalaa xagga sheegashada iyo xagga danniga mid walba ama ictiqaadka. Annaha aalihatun, ilaahyaal inay yihiin malaa'igtu, annaha malaa'igtu aalihatun, ilaahyaal inay yihiin oo la caabudaayo, aw banaatullaahi, ama hablo ilaahay dhalay inay yihiin, mushrikiintii iyo gaaladii sheegatay baa lagu radinayaa oo warkooda lagu burinaya. Wa jacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaasa ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wa yus'aluun, waatuu Allah yidhi. Mushrikiin carab waxay u qabeen malaa'igtu inay yihiin hablo ilaahay dhalay inay yihiin bay u qabeen, sidaas aawadeed bay u caabudi jireen iyagoo shafaaco ka rajaynaya oo doonaya inay ilaahay uga shafeeco qaadaan rabaa ayay caabudi jireen. Marka aalihana ma aha, cibaado xaquma leh, banaatullaahina ma aha, ilaahayna wax u badaba markaysagaa ma leh. Lam yalid walam yuulad, waxba ilaahay ma dhalin waxna ma dhalo. Kamaa rudda bimaa qablahu, sida loogu radiyey hadalka ka horreeya ayaa loogu radiyey qoladii markaa mushrikiinta ahayd ee malaa'igta caabudaysay. Sida hadalka ka horreeyaba loogu radiyey cala annasaara, kiristaanka loogu radiyey, kiristaankaasoo azzaacimiina daalika, sidaa iyaguna sheeganayey Ciise inuu markaa yahay ibnullaahi ama Allah ama saalis salaasa yahay, sidaa sheeganayey sida loogu radiyey. Almaqsuudi khitaabuhum, kiristaankaasoo almaqsuudi iyaga la rabay oo loo qasdaayey ama la doonaayey, khitaabuhum khitaabkooda la doonaayey. Almaqsuudi waxay noqonaysaa sifo labaad oo nasaara laga sifaynaayo. Khitaabkana waad godaysaa, khitaabuhum waxaa lagu godayaa naa'ib faacil baa lagu godaya. Yacmalu camala ficlihi sabcatun, ism mafcuulkaana ka mida. Marka waxa weeye ficilkiisu maadaamuu qusida yahay, alladii qusida khitaabuhum oo kaley ka dhigantay, ilaashu waa mawsuule. Waman yastankif can cibaadatih, waman yastankif ku kastoo ka santaaga oo iska korraysiiya can cibaadatihi, cibaadada uu allaha caabudaayo, wayastakbir ka kibra, fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Fasayaxshuruhum waa soo ururin doonaa, waa soo saari doonaa Ilaahay, ilayhi xaggiisa ayuu u soo ururin doonaa jamiican, xaalay dhammaantood yihiin. Damiirka haada ayaa laga xaalaynayaa ama marka ay tawkiidinaysaa, tawkiid iyo xaal baa labaduba ku bannaan yihiin. Jamiican fil aakhirati, aakhira gudaheeda xagga Allah baa loo soo xashrinaya, isagaa xisaabaya, isagaa jazaynaya oo abaalmarinaya. Aayadda waxaa ku sugan istinkaaf iyo istikbaar. Labadu waa isku dhow yihiin, laakiin culammadu waxay yidhahdeen waxaa xeeldheeraansho badan oo sii daran labada istinkaafka. Oo istinkaafku yacni waxa weeye waa kibir anafa la socota bay yidhahdeen, waa takabburun maca anafa, ya waa kibir weliba markaa santaag uu la socdo weeyaan. Marka labada istinkaafkaa ka sii daranoo ablaq ka sii ah istikbaarka, laakiin halkan waa lagu kulmiyey labadiiba.
Hadduu kibir yani markaa laga kibro cibaadada Ilaahay ay ka kibraan, ama Ciisa bnu Maryam ha ka kibro, ama waxa weeye malaa'igtu ha ka kibirto, ama cid kale ha ka kibirtee, yacni inay Ciisa bnu Maryam iyo malaa'igtu ka kibraan ma dhici karto. Laakiin waxaa hadalladan loo sheegayaa quusgoyn dadka kale loo quusgoynaayo, quusgoyn dadka kale loo quusgoynaayo. Wakhtiyada qaarkood nebiyadaa lagu yidhaahdaa haddaa shirki la timaadaan camalkiinnu waa burayaa, dee inay la yimaadaanna ma dhici karto. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Mana dhici karto nebi Ilaahay inuu shirki la yimaadaa, wax dhici kara maaha. Marka jawaabu shardi muxuu noqonayaa? Fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen jawaabu sharti baa loo qadaraya, jawaabu sharti ayaa loo qadarayaa bay yidhaahdeen, oo tan markaa jawaabu shartigii ma aha. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen macnaha ay laasimsanayso daraaddeed baa ku filan. Yacni shayga jawaabu shardiga noqonayaa haddii waxa weeye dee idaada aynay jawaabu sharti u ahayn, yacni wuxuu noqonayaa shay markaa yacni dhici kara, yacni markaa baaqanna kara haddii shardigiisa la waayo. Xashriga khalqiga la soo saarayo la soo xashrinayaana mar walba waa shay dhacaya, ama istinkaaf iyo istikbaar ha dhaco ama yaanu dhicin. Yacani waa shay xatmiya in la soo xashrinayo. Bi hada alictibaar baa culamada qaarkood yidhahdeen jawaabu shardi in la qadaro dhicitaankiisu ku xidhan tahay shardiga oo dhicistiisa ku dhacaya oo lagu helayo in la qadaro weeye. Laakiin culamada qaar waxay u dhigeen fasayaxshuruhum ilayhi jamiican, maadaamuu Ilaahay yidhi xashrigaa wuxuu laasimsanayaa oo ka dhalanaya inuu jazaynayo, abaal marinayo kii istinkaafkiiyo kibirka la yimi oo cibaadada Ilaahay ka kibroo ka santaagayna uu cadaabayo, kii markaa istinkaafka aan la iman iyo kibirkee Allah keligii caabudayna inuu sawaabinayo, jannaynayo. Marka laasimka uu laasimsanayo ayaa markaa ku kala duwanaanaysa, yacni hadduu markaa kibirkii dhacay iyo istinkaafkii iyo haddaanu dhicin. Ee tan waa ka siman yihiin. Bimacnaa waxa weeye markaa dalaalatu iltizaam ayuu kugu tusinayaa jawaabta markaysagaa ku xidhan cidda istinkaafka iyo kibirka la timi in la cadaabayo, xashrigaa laasimsanaya. Waayo marka la xashriyo la soo saaro waa la abaalmarinayaa. Abaalmarintiina waxay keensanaysaa dee haddii marka waxa cibaadadii Ilaahay ay ka santaageen, cidii ka santaagtayna in la ciqaabo la cadaabo, haddaan laga santaagina Allah keligii la caabudayna in la janneeyo laga sawaabiyo. Allah waxa uu yidhi fa ama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati fayuwaffiihim ujuurahum. Aayaddan bacdi baa waxay ka deliishadeen lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilahi wala almalaa'ikatu almuqarabuun, in malaa'igtu ka fadli badan tahay yacni markaa basharka saalixiinta inay ka khayr badan tahay. Waxaana mashhuuroo caana Ahlu Sunna Waljamaaca majooritigooda ama jamaahiirtoodu waxay qabaan saalixu lbashari afdalu min almalaa'ika. Yacni waxa weeye jumhuurka ahlisunna waljamaaca waxay qabaan basharka kuwooda wanaagsani inay ka fadli badan yihiin malaa'igta ka khayr badan yihiin. Bacdi waxaabay u nisbeeyeen ra'yiga in ahlu sunnababa qabo oo may kala reebin, ahlu sunnaba inuu sidaa qabo ayay u nisbeeyeen. Ra'yiga kale khilaafsanna waxay u nisbeeyeenba muctasilo. Laakiin waxaa jira kollay daa'ifo yar oo ahlu sunnaha ka mida oo aan markaas sidaas qabin, ama bacdi ka tawaqufay oo Abu Xaniifa ka mid yahay. Masalada ku saabsan tafdiilka la kala fadilayo malaa'igta iyo basharka kuwooda wanaagsan, nebiye iyo saalixiinba, Abu Xaniife waxaa laga soo wariyey riwaayo odhanaysaa inuu ka tawaqufaayo, iska taagayo, midnaba aanu jasminayn. Saasaa laga soo noqliyey.
Waana sida saaxibu sharxi taxaawiya uu iilanayo sharaxiisa taxaawiyada, Ibnu Abilciz Alxanafi, sharaxa taxaawiyada, una odhanaya adiladu waa isku dhadhowdahay odhanaayo, uu saa odhanaayo. Bacdi ashaacirada ka mida laftoodu waxay yidhahdeen mas'aladani markaa kama mid aha masaa'isha qatciga ah, kama mid ahaa, saas aawoodee in laga tawaqufaa fiican. Yacni markaa qaaraan badnayn oo markaa ka mida ashaacirada, Ibnu Subkiya baa ka midaan filaya, waayo iyaga qudhoodu tawaqufkay u iisheen. Inkastoo bacdi ay istidraakeen oo yidhaahdeen waxaa laga tawaqufayaa basharka kale ee saalixiinta ahe, laakiin Nebi Maxamed isaga waa la jasminayaa inuu ugu fadli badan yahay khalqiga, oo isagu khilaafkaa waa ka hadhan yahay, ay bacdi ka midii yidhaahdeen, yacni saa sheegteen. Calaa kulli xaal, aayaddani uma daliil ahaa inay malaa'igtu ka fadli badan tahay. Malaa'igtu inay ka fadli badan tahay Ciisa bnu Maryam daliil uma aha. Oo in walalmalaa'ikatu almuqarrabuun, yacni meel ka sarraysa iska daa Ciise, xataa malaa'igta xagga Allah loo dhoweeyey kama santaagayaan. Saasoo kale ay u fasirayaan qolyaha doonaya inay yidhaahdaan tafdiilka malaa'igtu ku tusinaya. Dee nusuuso kale iyo adillo kalea jirta. Yacni markaa saalixulbashar waxaa laynoo sheegay inay markaa khalqiga ugu khayr badan yihiin. Khalqiga khayru lbariya waa maxay? Albariya waxa weye waa khaliiqada weeye. Yacni khalqigay ugu khayr badan yihiin maxay faa'iidaynaysa? Dee inay malaa'igtiina ka khayr badan yihiin baa laga qaadanaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagu wuxuu yidhi marka la sheegaayo yacni malaa'igta iyo saalixulbashar, nebiyada keliya kuma gaar yeelin. Malaa'igta iyo saalixulbashar marka la sheegaayo, almalaa'ikatu afdalu biictibaari albidaaya wa saalixu lbashari afdalu biictibaari alnihaaya. Laba xaal buu u kala qaaday. Marka daarta adduunye la joogo, saalixulbashar iyo malaa'igta, malaa'igtu cibaaday ku mashquulsan yihiin iyo taaco, awqaaddoodana ma kala goynayaan. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Habeen iyo maalin bay tasbiixsanayaan, in yar tasbiixda ma kala jarayaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wax isyaani kama dhacayo, daacay ku mashquulsan yihiin, daacuun bay wadaan. Xataa wakhti ay daacada ka nasanayaan oo shay mubaaxa xataa ku nasanayaan laynooma sheegin. Tasbiixdu inaynay kala go'ba lahayn ya ayaa markaa aayaddu sheegaysa, yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Marka waxa weeye marka la eego biictibaari albidaaya, malaa'igtaa fadli badan buu yidhi. Ama biictibaari nihaayada iyo ma'aalka dambe marka la eego, saalixulbashar baa fadli badan. Saalixulbashar maxay noqonayaan? Munacamiinta loo nicmaynayay noqonayaan, ee la jannaynaayo, ee la raaligelinaayo, ee loo khidmaynaayo, ee nicamka Ilaahay sidaa ugu soconayaan. Jannaat aan markaysaga maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, yacni la siinaayo, la gelinaayo. Waxa ugu badan markaysaga aakhiro laynooga sheegay malaa'igtana waa maxay? Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab. Albaab kastay uga soo gelayaan, deedna waa salaamayaan, salaamun calaykum bima sabartum. Ya iyaga waa la jannaynayaa, jannaad baa la gelinayaayoo caynkaasoo saasa laynama odhan. Marka dee ikraamka cidda markaysaga karaamadii loo badiyey waayo, dee aakhiro in markaysaga la ikraamayo, yacni markaa saalixulbashar ayaa markaysaga nusuusta iyo adiladu marka ay tilmaamaysa. Marka biictibaari nihaaya saalixulbasharkaa fadli badan buu yidhi. Allah waxa uu yidhi: Faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Faama aladiina kuwii miyaa aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, fa yuwafiihim ujuurahum, waa u wafaynaya, waa u dhammaystirayaa Allah ajarradooda, wa yasiiduhum min fadlih, wuxuu u kordhinayaa fadligiisa iyo galladiisa wax ka mid a. Wa ama aladiina istankafuu, kuwii markaa iskorraysiiyey miyaa oo yacni markaa ka santaagay cibaadada Ilaahay, wastakbaruu kibray oo ka kibray cibaadada Ilaahay, fa yucadibuhum waa cadaabayaa Allah, cadaaban cadaab waa cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman mu'liman waa xanuujinaya. Walaa yajiduuna lahum min duuni illaahi waliyan walaa nasiira, Walaa yajiduuna ma helayaan lahum lianfusihim nafahooda u heli maayaan min duuni illaahi Allah sokadii weliyan mid gargaara ah oo marka waxa weeye dhibaatada ka daafaca, walaa nasiiran iyo mid u hiiliya oo cadaabka ka manciya toonna heli maayaan. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum xaqiiqee waxaa idin yimi burhaanun xujo iyo daliil cad baa idin yimi, burhaankaasoo min rabbikum xagga rabbigeen ka ahaaday. Yacni taasi waxay tahay waa in laga sifeeyo oo kaa'inun oo sifo ka ah burhaanka lagu tacalluqsiiyo. Wejiga labaad waa in jaa'a lafteeda lagu tacalluqsiiyo. Qad jaa'akum xaqiiqee waxaa idin yimi burhaanu xujo iyo daliil cad baa idin yimi, min rabbikum xagga rabbigiin buu idinka yimi, oo jaa'a lafteeday ku tacalluqaysaa. Wa anzalnaa waa soo dejinnay ilaykum idinka intii ka ahaatay waxaanu idiin soo dejinnay nuura nuur, nuurkaasoo mubiinan wax caddaynaya ayaannu soo dejinnay, ama mubiinan bimacnaa bayinan cad. Fa ama aladiina kuwii miyaa aamanuu rumeeyey billaahi Allah rumeeyey, wactasamuu bihi Allah qabsaday oo Allah tala saartay, fasayudkhiluhum wuxuu gelin doonaa Allah fii raxmatin minhu, raxmad buu gelin doonaa, raxmad gudaheed, raxmaddaasoo minhu xagga Allah ka ahaatay oo ka timi, wa fadlin iyo markaa fadli markaa nicmayn iyo ziyaado, fadli xagga Allah ka ahaadayna waa markaa waa gelinayaa, siyaadana waa siinaya. Wa yahdiihim waa hanuuninayaa, ilayhi xaggiisa ayuu ku hanuuninayaa, siraatan wadda ayuu ku hanuuninayaa. Ama wayahdiihim waa hanuuninayaa ilayhi xaal siraadka soo socdaa muusilan ilayhi xagga Allah uu gaadhsiinaayo, siraatan wadda ayuu ku hanuuninayaa, waddadaasoo mustaqiiman toosan. Markay yidhaahdeen culammadu fasayaxshuruhum ilayhi jamiican, waxa ay tadamunaysaa ama laasimsanaysaa in waxa weeye la abaal marinaayo oo ciddii cibaadada Ilaahay ka kibirtana la cadaabaayo, cidda markaa cibaadada Ilaahay la timaado Allah keligii caabudana in la jannaynaayo. Waxay yidhahdeen ijmaalka dee waa tan dabadib laga tafsiiliyey, markaa dee inuu xashrigu koobsanayo ayaa laga qaadaya. Qaarkood waxaabay ka cabbirayaan tadamun bay ka cabbirayaan, yacni xashrigii baa tadamunaya ayay qaarkood markaa kaba cabbirayaanba. Marka Allah wuxuu inoo sheegaya ciddii iimaan iyo camal saalixa kulansato oo labadaa la timaada, bimacnaa kuna dhimata oo ku dhimata aayadda haddayna ku sugnay xagge laga qaatay. Waxaa laga qaatay dee iimaanka iyo camalka saalixa ee Allah lagula kulmay waa mid lagu dhintay weeye. Laakiin hadduu kufri ka dambayn lahaa iimaan iyo camal saalixa aakhiro ulamay dhaadhaceen, waayo waa buri lahaa camalkoodu, iimaankooduna waa buri lahaa. Marka iimaan iyo camal saalixa aakhiro jazaagii wakhtigii jazaagii abaalmarinta lala tegey waxaa laga qaadanayaa in kufri ka dambeeyey aanu jirin ee iimaanka iyo camalkaa saalixa lagu dhintay, saasaa looga qaadanaya. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira. Marka dee iimaan iyo camal saalix uma sugnaan lahayn hadday gaalnima ka dambayn lahayd. Marka ciddaa iimaanka iyo camalka saalixa la timi sidaana ku dhimatay, Ilaahay wuxuu u wafaynayaa u dhammaystirayaa ajaradooda, ajarkoodaa loo wafaynaya loo dhammaystiraya. Tawfiyadu waa ikmaal, waa dhammaystir. Wa yasiiduhum min fadli, fadligiisa wax ka midana waa u kordhinayaa. Weliba fadligaa loo kordhinaya waxa waa mudaacafada loo labanlaabaayo. Intii iyagu marka ay shaqaysteen marka la siiyo siyaadada kale loogu darayaa waa fadli Ilaahay weeye. Wayaziiduhum min fadli. Marka mudaacafada loo labanlaabayaa soo gelaysaa, waxaa soo gelaysaa siyaadada kale Allah siinayo ayaa soo gelaysaa, hadday tahay annadaru ilaa wajhi illaah iyo marka waxa weeye markaa sawaabka badan la siinaayo. Kuwa markaa cibaadada Ilaahay ka kibrayna dee waa la cadaabayaa, cid u gargaarta ama cadaabka ka daafacdaa ma helayaan, ma helayaan. Dadkao dhan baa dee lala hadlay iyadoo loo sheegaayo yacni markaa burhaan iyo xujo xagga Rabbi ka ahaatay inay markaa dadka u timi, oo waxaa laga tilmaamayaa burhaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam ama qur'aanka. Mufasirku isagu wuxuu marayaa in markaa burhaankana lagu xambaaro nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinanna lagu xambaaro qur'aanka lagu xambaaro.
Calaa kulli xaal, qur'aankana dee nebigaa inoola yimi calayhi salaatu wasalaam oo loo soo dhiibay, isagana ina soo gaadhsiiyey. Allah waxau yidhi: fa ama aladiina kuwii miyaa aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, fa yuwaffiihim. Camallada saalixaadka ahi waa camallada Ilaahay dartiina loola yimi, sunnada nabigana sala allahu alayh wasalam waafaqsan, oo ikhlaas iyo mutaabaca ay ku sugan tahay. Camalku haddii aan Ilaahay dartii loola iman, walow sharcigaba camalku ha ku sugnaadee, ma noqonaayo camal saalixa. Ya liyabluwakum ayukum axsanu camala. Markuu Allah yidhi, Fudayl bnu Ciyaad wuxuu yidhi: akhlasuhu wa aswabuh. Axsanu camalan macnaheedu waxa weeye akhlasuhu waa ka ugu ikhlaaska badan, wa aswabuhu ugu sawaabnimada badan. Qaaluu yaa abaa Caliyin, ma akhlasuhu wa aswabuh? Waxay yidhi: Abaa Caliyow, akhlasuhu wa aswabuhu waa maxay? Qaala: ina alcamala ida kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal, wa ida kaana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal, waalkhaalisu an yakuuna lilah walsawaabu an yakuuna cala asunna. Wuxuu yidhi camalku hadduu khaalis yahay aanu sawaab ahayn, macnaa sunnada waafaqsanayn, lama aqbalo. Khaalisba ha ahaado, Ilahay ha u saafi ahaado, niyadu Ilahay dartii ha ahaato. Haddaanu sawaab ahayn oo sunnadii sidii saxnayd aanu waafaqsanayn, la aqbali maayo. Wa ida kaana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal. Hadduu sawaab yahay laakiin aanu khaalis ahayna, lama aqbalo. Waalkhaalisu an yakuuna lilaah, khaalisku waa in Ilaahay dartii loo sameeyey. Waasawaabu an yakuuna cala asunna, sawaabkuna waa inuu sunnada ku qotomo, sunnada ku fadhiyo, sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam waafaqsan yahy. Waa labadii shardi ee camalka saalixa loo shardinayey. Waxaa raacaya iimaanka. Iimaankii waa laynoo sheegay. Saddexdaa shardaa loo shardinaya. Asaalatan qofka markaa uu ka dhacayo camalku waa inuu mu'min yahay oo iimaan ku sugan yahay. Mar labaadka khusuuska camalka waa inuu ikhlaas kula yimi. Laba shardi oo kala duwan weeye. Iimaankana sidiisa waa inuu markaa yacni iimaan ku sugan yahay, qofkani markaa mu'min yahay. Man camila saalixan min dakarin aw unsa wa huwa mu'minun, wa huwa mu'minun baa shardiga laga qaadanaya ila waxaa leh ya. Marka waa inuu iimaan marka hore ku sugan yahay. Mar labaadka khusuuska camalka marba laga hadlayo waa inuu ikhlaas kula yimi. Ila waxaa dhici karta isagoo yacni markaa mu'min ah, walow naaqisuliimaanba ha ahaadee, haddana camal acmaasha ka mida inaanu ikhlaas kula iman baa dhici karta. Ya shardiga labaad waa ikhlaaska. Shardiga saddexaad waa mutaabacada uu sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam waafaqsan yahay. Marka waa inuu shirkigii iyo bidcadiiba ka maran yahay. Fa yuwafiihim waa u wafaynaya, waa u dhammaystirayaa Rabbi ujuurahum, ajaradooda ayuu u dhammaystirayaa. Sawaaba acmaalihim, ajarkii camalladoodu lahaayeen buu u dhammaystirayaa. Wa yaziiduhum min fadlih, wuxuu u kordhinayaa fadligiisa iyo siyaadadiisa iyo galladiisa dheeraadkaa wax ka mida. Wuxuu u kordhinayaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan ili arkin, walaa udunun samicat, dhegina aynay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Wuxuu soo qaatay xadiisulqudsigii buu iqtibaas ku sameeyey. Iqtibaasku waxa weeyaan shay nusuusta ku soo arooray ama qur'aanka ama xadiiska ku yimi, marka hadalka lagu dhex darsado iyadoo aan la odhan Ilaahay baa yidhi ama rasuulkiisii baa yidhi, baa waxaa la yidhahdaa iqtibaas baa la yidhahdaa. Iqtibaas ayaa la yidhahdaa. Culamadu waa isku khilaafaan, ma bannaan tahay mise ma bannaana. Saxiixu waxay tahay haddii meesha loo soo qaadanaya aynay ahayn wax xun, aynay ahayn iyo meel xun, ama waxa weeye markaa yacni markaa hadallo liita iyo wax la mida, ama wax caiyo wax la mida lagu dhex darayo aynay ahayn, ama kaftan iyo wax la mida markaysaga aynay markaa wax ku dhex jira aynay ahayn, ee hadal jiddi loo odhanaayo, maqaam wanaagsan iyo wax wanaagsan laga hadlayo waa mubaaxa ay tahay, dhibi kuma sugnaa in lagu dhex darsado iqtibaas la sameeyo. Bacdu ahlicilmi waa diidaan, laakiin saxiixu waxay tahay inay bannaan tahay haddii dawaabiddaas ay wadato. Dee nebigaana sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo aayaadka qaarkood wakhtiyada qaar hadalka ku dhex darsado iqtibaas sameeyey. Ya ilaa tafcaluhu takun fitnatun fi alardi wa fasaadun cariid. Riwaayaadka qaar kabiir baaba ku soo aroo aayadday waafaqsantah.
Yani marka idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Wa fasaadun cariidna waa riwaayada badan. Marka dee qadarkani waxay noqonaysaa dambe iqtibaas min qowli illaahi uu ka soo iqtibaasay ayay noqonaysaa. Cala kulli xaal culamadu waa ka hadlaan. Saxiixuna waxay tahay inaan dhibi ku sugnayn haddii mawdica loo soo qaadanayo ama hadalka lagu dhex darayo hadal xun oo aan cay iyo wax la midii ayna ku jirin, hadal xunna aanu ahayn, hadal wanaagsan uu yahay, maqaamka laga odhanayaana wanaagsan yahay, wax kaftan iyo markaa cayaayir looga jeedana aynay ahayn, ay tahay hadal jiddi ah. Maa laa caynun ra'at waa xadiiskii sheegaayey xadiisulqudsiga ahaa inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah baa wuxuu yidhi: acdadtu licibaadiya alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Allah baa wuxuu yidhi waxaan u diyaariyey addoommadayda wan wanaagsan maa laa caynun ra'at, waxaan ili arkin, yacnii il bini aadam aynay arag, walaa udunun samicat, dhegina aynay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Marka waxaa laga tilmaamayaa jannada tafaasiisheediiyo waxa ku sugan, yacni markaa inaan ila arkin, dhegina aynay maqal, qalbi bini aadamna ayna ku soo dhicin. Wax kastooo ku soo dhaca qalbi bini aadam jannadu inay ka duwantaa laga qaataa, ya saasaa laga qaataa. Haddii la yidhahdo sawta nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada la tusay, maa min shayin lam akun ra'aytu ila uriitu fii maqaamii hada xata aljannata wannaar. Waxaa la odhanayaa shayga in jumla ahaan loo arko iyo shayga tafsiilan markaysagaa juziye kastoo ka mida in la arkaa waa kala duwan tahay. Ta kale jannadii ziyaaday aqbalaysaa, yacni tafaasiisheeda in la arkay markaysagaa bikulli markaysagaa daqiiqin wa jaliil, yacni lagama qaadanayo oo kuma tusinayo. Ya waata lahay ashayu maca hayrihi hayruhu laa maca hayrihi, waata qaacidahaan culammadu ay yidhahdaan. Yacni shayga wax kale u heliyaan waa ka duwan tahay shaygaan wax kale u helin, waata la yidhahda. Ta kale riwaayaadka xadiiska qaarkood waxaa ku soo aroortay bal hama talactum calayhi, marka laga reebo waxaad taalacateen. Marka yani ziyaadadaasina waa sii fasiraysaa, sii caddaynaysa. Wa ama aladiina istankafuu, kuwii iska korraysiiye ka santaagay miyaan cibaadada Ilaahay, wastakbaruu ka kibray can cibaadatihi, cibaadada Ilaahay ka kibroo ka santaagay, fa yucadibuhum waa cadaabaya Allah cadaaban, cadaab buu cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman oo xanuujiya. Faciil waa bimacnaa mufcil, huwa cadaabu nnaar, waa cadaabka naarta. Walaa yajiduuna lahum min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Walaa yajiduuna ma helayaan, lahum nafahooda u heli maayaan, min duuni illahi Allah sokadii ama Allah hayrkii, ay min hayrihi, waliyan mid gargaara ah heli maayaan oo yadfacu canhum ka daafacaya cadaabka, walaa nasiiran iyo mid u hiiliya toonna heli maayaan oo yamnacuhum minhu cadaabka ka mancinaya. Culamada qaar waxay yidhahdeen isku macnu ku fasiray, waa yadfacu canhum iyo yamnacuhum minhu, waxay noqonaysaa inuu mu'adduhu noqonayo isku macno noqonayo, laakiin waxaa loo fasiri karaa ama lagu kala duwi karaa min baabi dafci iyo min baabi rafci inay ku saabsan tahay, oo midna cadaabku intaanu ku dhicin ka hor wax ka daafaco ka baajiyo heli maayaan, markuu ku dhacana wax ka rafciyo oo ka kor qaado ma helayaan. Farqaana u dhexeeya addafcu iyo alrafcu. Waatay qaacida ahaan yani qawaacidda fiqiga la yidhaahdo addafcu ashalu min alrafci, waa qaacida min qawaacid alfiqhi. Yacni shayga marka hore in la baajiyaa waxay ka sahlan tahay markuu yimaado dabadeed in la qaado. Ya lidafci albalaa'i aw rafcihi. Yacni kitaabu tawxiidka abwaabtiisa baab ka mida waa kasaa sheegaayo, deedna dafcigee kala fasiraya, kala caddaynaya. Culamaduna waa ka hadlaan. Marka cadaabka marka horena wax ka baajiya, marka dambena wax ka rafciya hadduuba ku dhaco, midna heli maayaan. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum xaqiiqee waxaa idin yimi burhaanu, xujo iyo daliil cad baa idin yimi, xujatu min rabbikum, xuja idiin timi. Burhaanku waa awdaxu daliil, daliilka ugu cad baa la yidhahdaa. Ya bacdi waxay yidhahdaan nuunku asal ma ahee min albarah baa laga keeno. Barah waa maxay? Waa caddaanta yidhahdeen, waa wuduux. Qaarna nuunku asal bay yidhahdaan.
Burhaanun xujo iyo daliil cad baa markaysagaa idin yimi. Xujatun min rabbikum, xagga rabbigiin ayaa burhaankaasi idinka yimi. Calaykum, mid xujo idinku abaa korkiinna ee idin yimi oo xagga rabbi idinka yimi. Wa huwa anabiyu sala allahu alayh wasalam, waa nebiga. Wa anzalnaa, waa soo dejinnay, ilaykum, xaggiinna waxaan u soo dejinnay, nuura, nuur, nuurkaasoo mubiinan bayinan cad. Innagii marar badan soo sheegnay abaana waxay leedahay laazim iyo mutacaddi mid walba. Abaana waa caddaadiyo abaana waa caddeeyey, labadaba carabi ahaan waa la isticmaalaa, keligeedna ma aha. Waa abaana iyo bayana iyo markaa tabayana iyo istabaana, afarta kelmadoodba laazim iyo mutacaddaa labadaba loo isticmaalaa. Abaana waa caddaadiye, abaana waa caddeeyey. Bayana waa caddaadiye, bayana waa caddeeyey. Tabayana waa caddaadiye, tabayana waa caddeeyey. Ya istabaana waa caddaadiye, istabaana waa caddeeyey. Afarta kelmadoodba laazim iyo mutacaddaa labadaba loo isticmaalaa. Qaamuuska waxaa ku dhacday baanana inuu ku daray oo yidhi shantaba waxaa loo isticmaalaa laazim iyo mutacaddi, laakiin taasi waa khata. Baana iyada waxaa loo isticmaalaa keliya laazim baa loo isticmaalaa, laakiin afarta kale ayaa markaa laazim iyo mutacaddi mid walba loo isticmaalaa. Marka mubiinan markaa loo fasiro macnihii laazimka wuxuu noqonayaa mubiinan bayinan cad. Macnaha mutacaddiga marka loo fasiro waxay noqonaya mubiinan wax caddaynaya. Ya marka mawaadicda qaarkood in markaa mubiin loo fasiro ka wax caddaynaya ayaa fiican. Iminka qur'aanka oo kale marka lagu sifaynayo waxaa fiican markaysaa macnaha mutacaddiga in lagu fasiro, sida uu yidhi asheekh ibnu Cuthaymiin. Waayo wuxuu labada waxaa ablaqa dee mutacaddiga, waayo shay kastoo wax caddaynaya waana cad yahay, laakiin shay kastoo cadi wax ma caddaynayo. Ya hadduu isagu nafsi ahaantiisa cad yahay inuu wax kala caddaynayaa yacni markaa laazim maaha mar walba. Wa huwa alqur'aan, waana qur'aanka nuurkaas mubiinka ee wax caddaynaya amaba markaysaga mubiina bimacnaa bayinan cadi waa qur'aanka weeye. Fa ama aladiina kuwii miya aamanuu rumeeyey billaahi allah rumeeyey wactasamuu bihi, allah markaa cuskaday oo allah qabsaday, yacni allah tala saartay oo cuskaday, yacni asbaab iyo wax kale ma cuskanayaan, makhluuqaadna isku hallayn maayaan oo ma tala saaranayaan. Wa cala allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, allahoo qura tala saarta. Fasayudkhiluhum wuxuu gelin doonaa rabbigood fii raxmatin, naxariis gudaheed buu gelin doonaa, naxariistaasoo minhu xagga allah ka ahaatoo ka timi, mintu waa litabciid. Wa fadlin, iyo markaa gallad iyo nicmayn buu gelin doonaa ziyaada. Wayahdiihim waa hanuunin doonaa ilayhi, xaal siraadka soo socdaa, yacni muusilan ilayhi ama kaa'inan ilayhi, xagga allah uu gaadhsiinaayo siraatan wadda ayuu ku hanuuninaya, waddadaasoo dariiqan dariiq buu ku hanuuninaya, dariiqaasoo mustaqiiman toosan. Huwa diinu lislaam, dariiqaasi waa diinka islaamka weeye. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Yastaftuunaka way ku fatwo weydiinayaanoo waa su'aal bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa allahu yuftiikum, allah baa idiin fatwoonayo idiin jawaabaya. Filkalaalati, kalaalada dhaxalkeeduu idinka jawaabaya. Kalaalada waa innagii hore u soo aragnay oo suuradda aynu ku soo marray. Marka kalaaladu waa ciddii markaa walad iyo waalidtoonna aan lahayn ayaa kalaalo la yidhi. Marka ma shakhsiga mise waa irsiga dhaxalka ayaa kalaalo la yidhaahdaa calaa qowleyn. In imru'un halaka laysa lahu walad, in imru'un halaka, in halaka mru'un halaka, hadduu shakhsiga halaagsamo dhinto ayaa loo jeedaa. Halaka waxaa loo jeedaa dhinto. Laysa lahu waladun, shakhsigaasoo wax ubadi aanu u sugnayn. Waladka labkiiyo dhadiguba waa soo gelayaan. Laysa lahu waladun waxaa loo jeedaa walad waarisa laga tilmaamaya, farac waarisa ayaa laga tilmaamaya, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Walahu ukhtun, uuna u sugan yahay, waa sifo labaadee, ukhtun walaal ay u sugan tahay. Falahaa nisfu maa tarak, falahaa waxaa u sugnaaday walaashaas nisfu maa tarak, yacnii shakhsigaas dhintay wixii xoole uu ka tegey kala badhow badh baa u sugnaaday. Nus ayuu markaa yeelanaysaa walaashii shaqiiqada ahayd ee isku aabbiya isku hooye ay ahaayeen, ama markaa waxa weeye xagga aabbe ay ka walaal ahaayeen.
Haddii aan markaa cid kale ayna wehelin, walaalo kale ayna wehelin. Haddii waxa weeye markaa ay keligee tahay, waxay yeelanaysaa nus bay yeelanaysaa. Walaasha xagga hooyada ah, iyada dhaxalkeeda hore u soo aragto, dee iyadu sudus bay markaysa markaa fadhidaa, sudus hal lixaad. Laakiin tani waa walaashii ama shaqiiqada ahayd ama ukhtun liab, oo yacni walaal kaloo ka horreeyaana ma joogo. Hadday markaa dee liab tahay, walaal kaloo markaysaa markaa ka horreeyaana ma jiro, ama mid kaloo la simanna markaa ma weheliyo. Falaha nisfu maa tarak, waxaa u sugnaaday wuxuu maydku ka tegey kala badhow bar baa u sugnaaday, nus bay qaadanaysa. Wa huwa yarisuhaa, wa huwa walaalkii, waa walaashaa la soo sheegay nadiirkeedii oo akh ah. Kii dhintay maaha, kii kan waa dhintay oo dee markaysaa almeytu laa yaris waalxayatu laa tuuras. Dee walaashani way nooshahay soo maa? Dee iyada markaysagaa yacni qof nool yacni lama dhaxlo, qof dhintayna wax ma dhaxlo. Marka maxaa laga tilmaamaya? Wa huwa yarisuhaa, damiirku xagguu u noqonayaa? Wuxuu u noqonayaa ka la soo sheegay mid la jinsiya, ama bicibaara ukhraa, taa la soo sheego ukhtada ah nadiirkeedoo akh ah ayaa laga tilmaamaya. Walaashaa maxaa u dhigmaa? Dee walaal baa u dhigmaa. Dee marka isagu haddaba uu isagu joogo oo iyadu ay dhimatay oo walaalkii joogo, xoolahoo dhan buu wada dhaxlayaa, mar haddaan cid kale marka aanu wehelin. Ya wa huwa yarisuhaa, yacni markaa yacni xoolihii oo dhan buu dhaxlaya. In lam yakun lahaa walad, kalaalo weeyaan marka hore oo dee markaysaa markaa yacni waatay saxaabada laga soo wariyey kalaaladu waa haddii markaysaa yacni walad iyo waalid toonna aynay lahayn. Waladka waxaa loo jeedaa walad waarisa laga tilmaamaya, waa farac waarisa laga tilmaamaya, farac waarisa ayaa laga tilmaamaya, labyo dhadig kuu doona ha noqdee. Wa huwa yarisuhaa, wa huwa walaalkuna yarisuhaa, walaashiioo kalaaliya hadday dhimato isagaa dhaxlayoo dhaxal joojinaya maalkeedii oo dhan. In lam yakun lahaa walad, haddii wax ubada ayna lahayn, farac waarisaa loo jeedaa, ama waladulwalad ha noqdo, ama yacni iyada ubadkeedii awlaadu sulbiga ahayd ha noqdo, ama waladulwalad waarisa ha noqdaanbe. Waxaa laga ixtiraasayaa awlaadulbinti, yacni maydka inantiisii ubaday dhashaa nool, iyadiina waa dhimatay. Awlaad waa leeyahay, laakiin awlaaddani awlaaddii waa yani markaa dhexlaysay maaha, waa dawil arxaam markaa weeye, yani tuwii laga ixtiraasayey wax xijaabayey maaha. Fa in kaanataa, haddii ay yihiin yacni markaa dumarka wax dhaxlaya isnatayni laba hadday yihiin, dumarka walaalahe wax dhaxlaya hadday isnatayni laba yihiin, yacni xoogaa markaa kaanataa iyo isnatayni culammadu waa isweydiiyaan, maxaa isnatayni ay faa'iidaysay? Labanimada kaanataa miyaan alifu tasniyaha laga qaadanayn? Jawaabay kaga jawaabeen culammadiioo markaysa markaa yacni meeshan oo kale waxay ka mid tahay meelaha dee qaacidadoodii bay dee markaysaga ka hor imanaysa. Waxay yidhahdaan dee khabarku waa inuu markaysaga wax ka ziyaado ah, yaa isimka ama mubtaduhu waxa uu sheegay wax ka dheeraada waa inuu sheegaa, saasuu mufiid ku noqon karaa. Ee haddaan wax ka dheeraada aynay ahayn, kalaam mufiidaba noqon maayo bay yidhahdeen. Marka kaanata iyo isnatayni maxay markaysaga faa'iidaynaysaa bay yidhahdeen. Yacni saddex jawaabood bay kaga jawaabeen. Hadda waqtigaa inagu yar, darsiga dambe awalkiisa kolley aayadda ma waa laqbadu maynu maraynaaye baynu insha allah wax ka sheegi doonnaa. Falahumaa waxaa u sugnaaday labadii hablood ee walaalaha ahaa athuluthaani, yacni thulusaan baa u sugnaaday, saddex meeloodow laba dalool ahaan baa u sugnaaday mima tarak, ay min aladii tarakahu, wuxuu ka tegey meydku. Iyagu xoolihii wada dhaxli maayaane thulusaan bay yeelanayaan, thulusaan bay yeelanayaan. Hadday laba hablood yihiin iyo hadday ka badan yihiinna waa isku mid weeyi, oo jamac markay yihiinna thulusaankaasunbay yeelanayaan, thulusaankaasunbay yeelanayaan. Wa in kaanuu haddii ay yihiin waarisiinta wax dhaxlayaa ikhwatan walaala hadday yihiin jamaca oo rag iyo dumarba leh, ikhwadaasoo rijaalan wa nisaa'an rag iyo dumarba leh, falidakari mithlu xadi alunhayayn, falidakari kii labaa waxaa u sugnaaday mithlu xadi alunsayayni, laba dhadig dheeftoodoo kala u sugnaatay.
Walaalahan la sheegayaana waa walaalihii ama markaa ahaa ashiqada oo isku aabbiya isku hooyo la ahaa ama isku aabbo keliya la ahaa. Ee walaalaha xagga hooyada wax horaynu u soo aragnay oo iyagu marka waxa weeye xaaladda aan la xijaabin ay wax dhaxlayaan, faral keliya wax ku dhaxlaan, casabo waxba kuma dhaxlaan. Ikhwatun lium faral keliya wax ku dhaxlaan. Faralka ay wax ku dhaxlayaanna waxa weeye hadday mid yihiinna waxay qaadanaysaa labkood iyo dhadigooduba sudusun, hadday tacadudaanna sulus bay leeyihiin. Ya hal lixaad baa markaysaga midkoodu leeyahay hadduu mid keliya yahay, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, waa walaalaha xagga hooyo marka aan la xijaabin. Inay qadaan oo la xijaabo iyo in marka waxaweyan ay qaataan midkooduna markaa sudus qaato, hadday tacadudaanna ay qaataan yacni sulus ay qaataan. Masalada sulusulbaaqiga ee de markaysaga kuwii yacni ashiqada ahaa hooyadana ay la wadaagaan ee culammadu markaysa marka ay yidhaahdeen waxa weeye si aan iyada loo qadin, ijtihaadkii Cumarna iskhilaafay, madaahibtuna ay labadiisa fatwo ay ku kala camal faleen. Taasi waxa weye iyaduna waa mas'alo kale weeye, oo si naska aayadda sida ku sugan markaa loo waafaqana sulusubaaqi baa markaysaga la yidhi, ya yacni saasaa la yidhi. Yubayinu allahu lakum an tadiluu, yubayinu allahu ilaahay waa idin caddaynaya lakum idinka an tadiluu, karaahata an tadiluu, inaad luntaan kahasho uu kahanayo daraaddeed buu idinku caddaynayaa. Ama an tadiluu ay lianlaa tadiluu, si aydan u lumin ayuu idinku caddaynaya axkaamta. Wallahu allah bikulli shayin caliim, wax walba wuxuu yahay ka u cilmiga badan buu yahay. Aayaddan waxa weeye waa aayadda saddexaad ee suuradda ku soo aroortay ee dhaxalka ku saabsan. Labadii aayado hore inu soo marray mooyaane, tanna waa ta saddexaad weeye. Magac gaarna waa leedaho aayatu sayf baa la yidhaahdaa. Waa aayaddii xagaaga, xilligay soo degtay baa marka xagaa ahaa, aayatu sayf baa la yidhahdaa. Yacni marka sababna waa lahaydoo yacni qisada Jaabir ayaa sabab u ahayd oo markaysaga markaa tilmaamaysa in markaysaga hablo markaa yacni walaala ah, yacni waxa weeyaan oo badan inuu markaa la walaal ahaa, una isyidhi waad geeriyoonaysaa markii yacni wakhtigii ma dhimane, yani cimrigiisu markii dambe waa dheeraadaye. Yacni dabeedna markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u weydiiyey markaysa waxa dhaxalka. Marka aayaddu deedna ku soo degtay, aayaddu ku soo degtay. Waxaanay aayaddu ka hadlaysaa yacni walaalihii yacni isku aabbe iyo isku hooyo la ahaa ama isku aabbe keliya la ahaa baa aayaddu dhaxalkooda ka hadlaysaa. Marka waxa weeye haddaba walaalahaasi ay wax dhaxlayaan, mar waa tacadudayaan oo iyagiibaa badan. Wain kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaa'an falidakari mislu xadi alunhayayn, waxay ku dhaxlayaan yacni casabanimay ku dhaxlayaan, lidakari mislu xadi alunhayayn bayna ku dhaxlayaan. Waa walaalo tacaduday, yacni isku aabbe yacni marka iyo isku hooyo labadaba ay yihiin ama isku aabbe keliya yihiin. Hadday markaysaga yacni hablo keliya yihiinna, hadday tacadudaan oo laba ama wax ka badan yihiin sulusaan bay yeelanayaan. Hadday mid keliya tahayna waxay yeelanaysaa kala badhow bar bay yeelanaysaa. Wixii kale waxaa yeelanayaa cidda casabe ugu dhow. Alxiqu alfaraa'ida biahliha fama abqat alfaraa'idu faliawlaa rajulin dakarin, waa kii xadiiskii saxiixu ku soo arooray. Yacni marka faraa'idda yacni waxaa siisaan cidda u ehelka ah, fama abqat alfaraa'idu faliawlaa rajulin dakarin, wixii faralladu soo reebaan casaba ahaan labka ugu dhow ee ugu soo xiga ayaa markaysa markaa casabanimo dee markaysaga ku qaadanaya. Hadduu markaa yahay walaal markaa yacni keliya uu yahayna oo lab uu yahayna, yacni waalidana aanu ka tegin, yacni markaa farac waarisana aanu lahayn, yacni xoolihii yacni zawjana ma jirto, xoolihii isagaa wada qaadanaya. Hadday zawja jirtana intaa markaa zawjada ka soo hadhay ayuu markaana qaadanaya. Marka khulaasada markaysa marka aayaddu sheegaysa macna ahaan waa saas weeye, laakiin waxaan sii caddaynaa insha allah darsiga dambe awalkiisa baynu marka insha allahu tacaala sii bayaamin doonnaa. Wakhtigaa dhacay halkaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.